Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Caabudla, kaasoo ku fulinayno adeeg caafimaad oo uu fulinayo isbitaalka guud ee magaalada Arabsiyo, oo bilaash ah oo lacag la'aan ah, oo ay eegayaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadku adeeg caafimaad oo ay bixinayaan bilaash ah, oo ay dadka ku nool magaaladan, tuuladan Caabudla ay u fulinayaan ayaanu maanta halkan wadnaa. Waa hawshaa socota ee isbitaalka guud uu ku soo celiyey dadkiisii deegaanka ay deegaanka ku wanaagsan magaalada Arabsiyo. Waa dadkii loo sameeyey ee loogu talagalay inay adeega caafimaad ay ka qaataan ee ay fuliyaan. Saasaan leenahay. Waxaan leenahay dad kastoo ku nool deegaamadan ku wareegsan magaalada Arabsiyo, waxaan leenahay isbitaalku waa isbitaalkiinii, kusoo xidhma, idinku idin furan yahay, hadhiyo habeenba idinku furan yahay, saa ku ogaada dalana.
Deegaano intee leeg baad soo marteen?
Waxaanu soo marnay saaka Agamsaha, halka labaadna waa Caabudla, labada.
Waxaad rajeynaysaa inaad deegaano kala badan martaan?
Insha Allah loo qorsheysay ilaa Khamiista ilaa toddoba soo socda waxaanu tegi doonaa deegaamada kale ee ku wareegsan insha Allah magaalada Arabsiyo.
Si aad adeeg bilaash uga fulisaan.
Waa kaa saasaan fulina insha Allah. Waxaan
Marka kelmadaada u dambayseed bulshada leedahay maxay tahay?
Waxaan leeyahay ha la ogaado, waxaan leenahay bulshaweynta ku nool Arabsiyo iyo deegaamada ku wareegsanba inuu isbitaalku idiin furan yahay, uu idinka idiin shaqaynayo hadhay habeenba, uu heega idiigu jiro, saa lagu ogaado insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.